Kadib amarkii ay soo rogtay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, kaasoo ahaa inuu dhaqan galo xiritaanka goobaha waxbarashada, ayaa ka dhaqan galay degmada Cadaado iyo deegaanada ku dhadhow, balse taas beddelkeeda waxay ardaydii macalimiintii ku noqotay culays soo wajahay, gaar ahaan fasalka afraad iyo sidoo kale fasalka sideedaad, kuwaas oo haminaya inay u fariistaan imtixaanka shahaadiga ee dowladda. Balse waxaa saameyn ku yeeshay caabuqa dunida saameynta ba'an ku yeeshay COVID-19. Isbeddelka ku yimid kadib xiritaanka iskuulada ayaa waxaa Eryal TV uga warbixinaya gudoomiyaha waxbarashada degmada Cadaado, Xuseen Cali Sahal.
Saameynta uu yeeshay amarkii wasaaradda waxbarashada heer maamul goboleed ee iskuulaadka hoos yimaada degmada Cadaado. Guud ahaan markaan ka hadalno degmada Cadaado iyo iskuulaadka hoos yimaada, amarkii wasaaradda si maaragtay degan oo xasilan oo sidii loo baahnaa ayuu uga dhaqan galay. Ma jirto iskuul shaqaynaya, ma jirto iskuul imtixaan qaadaya, ma jirto iskuul dhaqdhaqaaq noocaas aan ku tuhunsannahay ama fuliyey. Marka saameyn adagay ku yeelatay deegaanka, laakiin sidii loogu talagalay ayuu amarkaas u fulay. Horta labada fasal ee shahaadiga ah ee fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad, ee waxyaabaha meelaha macnaha saameynta xooga badan uu ku yeeshay dhibaatadan rabaaniga ah oo adduunka saameysay, cudurkan uu sababay coroonaha, ayay ka mid tahay. Waayo labadan fasal waa laba fasal oo wajahaya imtixaan qaran haddii laha yidhaahdo. Imtixaankaas oo u baahan diyaargarow adag iyo juhdi badan iyo runtii waqti badan in la baxsho. Haddaan ku hormaro fasalka sideedaadka oo kale, way jiraan fariimo iyo kulamo aan si gaar ah meelaha qaar aan fasalada ula qaadanay iyo maamulayaasha oo barnaamijka imtixaanaadka aan kala hadalnay. Sidoo kale iyaguna way jiraan fasalka 12aadka, waana fasalka aan isleeyahay waa imtixaanka ugu adag iyo wajahaya qaranka haddii la yiraahdo, oo saameyn badanna way ku yeelatay. Waxa hadda aan tuunsannaho ugu weyn oo saameynta oon dareemi karno oo la socno waxay tahay hanaankii diyaargarowga casharada iyo imtixaanaadka ee ardada u degsanaa ama iskuulaadka ama xafiiskeenna wax badan ayaa iska bedelay.
Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in macalimiinta ay mushaarkooda aysan helin maadaama ay xirmeen goobihii ay barayaasha ka ahaayeen, sidaas darteed cabashada ayaa ah mid taagan. Dhanka kale waxa uu gudoomiyuhu ugu baaqay ardada inay waxbarashadooda aysan ka mashquulin fasaxa jira awgeed, walow qaar ka mid ah ay ardayda qaab online cashirada ku qaataan.
Runtii amarkaasi wuxuu u dhaqan galay sidii loo baahnaa. Saameyn dhinacyo badan wuu yeeshay, oo tusaale iskuulaadkii inta badan waxay ku socdeen qarashaadka oo ay ardadu maamulayaashu ay ka qaadaan. Runtii saameyntaasoo keentay in macallimiintii bilihii hadda lasoo dhaafay ama labadii bilood hadda u dambeysay macallimiinta aan loo helin wax mushaaraad ah. Cabashada marka maalin maalinta ka dambe iska soo daba dhacaysa oo ka imaanaysa maamulayaasha iskuulaadka oo runtii aan tabar u haynin ama awoodba u lahayn inay macallimiinta xataa wax un meel uga sii qaadaan. Dalkeennana waxa ugu shaqada badan ama dhibka ugu badan uu soo gaaro mararka qaar waxaa isleeyahay waa macallimiinta, ayagoo awalba ku shaqaynaya duruufo aad u adag oo laga yaabo inay macallimiintii wax ka yar $100 ama $200 wax ka yar ku shaqaynaya, haddana intii yartaadi ku shaqaynayeen haddii ay waayaan, waxaad dareemi kartaa culayska ay dareemayaan macallimiinta iyo maamulayaasha ee iskuulaadka. Runtii heer hadda waxay maraysaaba maalin kasta ay xafiiska dacwo timaado oo arrimaha la xiriira in ardadii lacagii laga waayo oo kale, maamulayaashiisa ay u galaan macallimiinta ay aqoon la'yihiin. Marka saameynta ugu weyn horta waxay ku yeelatay macallimiinta Soomaaliyeed oo awalba duruuf adag ugu shaqaynaya dalka iyo deegaanka intaba. Sidoo kale waxaa jirtay amarkii saameyn wuxuu ku yeeshay ardada Soomaaliyeed oo meeshii la rabay in guryaha lagu haayo intooda badan waxay usoo baxaan goobaha cayaaraha iyo meelaha wax lagu ardada dadku ay maaweelada usoo aadaan. Waxaan rabaa inaan ardayda Soomaaliyeed ugu baaqno, gaar ahaan kuwa degmada Cadaado, inaan waqti lagu lumin meelaha dadku isugu yimaadaan oo fadhi ku dirarada, oo runtii in wax laga faa'iido iska daaya intii ay yaqaaneen inay ku iloobaan oo wixii ay yaqaaneen meeshaas ku iloobaan aan uga baqayno. Ugu dambeys waxaan rabaa inaan ugu baaqo ardayda guud ahaan, gaar ahaan labada fasal oo shahaadiga ah, in waqtiga aan lagu dheelin, looga faa'iideysto waxyaabaha bini aadamka ama ardayda faa'iidada u leh, sida inay daraaseeyaan oo dib ugu laabtaan Muraajaceyaan casharadii soo dhigteen, sidoo kalena ay waxyaabo hor allah inay sii waxyaabo hor allah ay sii faa'iideystaan oo buwaagtooda ay akhriyaan. Waa ognaa cilmiga hadda inta badan wuxuu ku kaydsan yahay social mediaha iyo internetka iyo Google-ka, iyo inay baaritaano hor allah ay cilmi baarista sii sameeyaan, oo macallimiinta weliba casharada waxay kusoo shubaan qaab online ay hadda ku bixiyaan waxyaabihii macnaha ay ugu wada jiraan, macnaha iyagoo video ah. Marka waxaan rabaa ugu yaraan nin kasta inuu la soo dego videogiisa, ama xisaab ahaado, ama biology ha noqdo, ama chemistry ha noqdo, ama maado kale ha noqdee, waqtigaasna ay ka faa'iideystaan oo cilmi intii ay barteen in ka badan ay kusii daraan, waqtigan aan la isaga ciyaarin. Runtii waqtigu kusoo mari maayo, laakiin wax kastoo kale inay kusoo maraan laga yaabo, waqtigu kugu soo laaban maayo. Ardadeenna waxaan rabnaa marka si gaar ah inay barnaamijkaas iyo ardada Soomaaliyeedba inaan waqtiga la isaga dheelin, waqtiga laga faa'iideysto. Haddii Ilaha yirahdo, waqtiga waa la iska xisaabin doonaa, mana soo laaban doono. Intaas ayaan kusoo koobi lahayn. Guud ahaanna jawiga magaaladana waa xasilan yahay, goobaha waxbarashadana weli waa noo fasaxan yihiin.
Markii laga soo tago goobaha waxbarashada iyo meelaha kale ee dowladda mamnuucday, goobaha kale ee bulshada ku kulmaan ayaa ah kuwo sidoodii hore aan iska bedelin. Filsan Muuse Yuusuf, Filsan Degan, Ariel TV, Cadaado.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangal ah. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.